Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta diiradda waxay noo saaran Torian on Solana. Waa bot-adka oo ugu fiican oo lagu trade gareeyo. Midkaneed waxa xoogo advance waaye, astaamooyin badan oo ku fiican yahay ayaa jirto. Insha Allah kali laab ayaa u sharxaa. Linkigiis rasmiga ee hoos ayaa idin soo dhigaa. Waxaa jira dad badan oo bot-ad fake ee isticmaal oo lacag badan looga dhacay. Marka linkigan rasmiga ah isticmaal. Saa ujeedeen, markaad linkiga aad taawatid, wuxuu ku geenaa Telegram. Waa bot oo Telegram ah. Markaad taawatid, waxaa leedahay marka start. Start waxa waaye bilaaw. Bilaaw markaad dhahdo, wuxuu ku tusinaa midkaneeti. Waxaa ugu horeeya Solana, waxa waaye coinka Solana. Sidoo kale hoostiis waxaa ku qoran address, waxa waaye waa wallet addresskaaga. Haddaa rabtid inaad lacag kusoo dirsatid meeshaaniti, addresskaasit ayaa koobinaysaa. Marka waxaa ugu horeeya hadda walletkeyga AQ, waxaana ugu dambeeyo GS, waxa waaye wallet addresskeyga. Okay, hoostiis waxaa ku qoran balance. Balance waxa waaye lacagta igu jirto, zero sol, wax Solana ah iguma jirto. Dollar ahaan waxa waaye lacag dhan iguma jirto, 0.00 waaye. Okay, wuxuu leeyahay "Join our Telegram group". Haddaa rabtid, Telegram code ayaa ku biiri kartaa. Meesha kale ku xigna waxa waaye bot-ad kale oo backup camal ah. Tusaalahaan, haddii midadkan mid kamid ah haddaa rabtid inaad taawatid, waa taawanaysaa. Adigoo botkan ku jirta camal waaye. Wax walba walletkaaga ayaa ku isticmaali kartaa. Okay, meeshaanit waxa waaye meesha ugu muhiimsan. Meeshaanit buyga ee waxa waaye markaa waxaad iibsanaysid. Tusaalahaan, coin ayaa rabtaa inaad iibsatid, waxa waaye buy, iibsasho. Sell waxa waaye markaad rabtid inaad wax iska gedid, sell ayaa la yirahdaa. Positions waxa waaye coin ayaa gadatay, coinkaasita ayaa rabtaa inaad aragtid positionkiis, micnaha ma faa'iidaa ku jirtaa, ma khasaaraa ku jirtaa, positionka ayaa ka arki kartaa. Limit orders, tusaale ahaan coin ayaa sicir ah $1, ad waxaa rabtaa 90 centi. 90 centi ayaa order sameynaysaa. Markuu 90 cent uu soo gaaro ayuu ku gadaa botka. DCA orders waxa waaye dollar cost average. Marka tusaale ahaan coin ayaa $1 ah, waxaa rabtaa DCA inaad ku samaysid. Xiliyo kala duwan, sicir kala duwan ayaa ku kala gadanaysaa. Halkii dollar uu kusoo degtay, 90 ayuu gaaray, waa gadanay. 90 ayuu gaaray, waa gadanay. 97 ayuu gaaray, waa gadanay. $1 iyo 10 uu gaaray, waa gadanay. Sidaaseed ayaa la yirahdaa DCA, dollar cost average. Copy trades. Copy trade waxa waaye marka adiga aad rabtid qof kale inaad copy garaysid. Tusaale ahaan, waxaa jira dad oo copy trading ku fiican ama trading si guud ku fiican. Waxaa rabtaa marka adiga dadkaasid inaad copy garaysid, wax ayaga ay sameeyaan inaad la sameysid oo la jaan qaadid. Wax walba ayaga ay gataan, adigana waa gadanaysaa. Marka botka ayaa kuu sameynaya, keliya walletka addresska ayaa gelinaysaa. Haddii dadkaas trade ay sameeyaan, wax ay gataan iska gadaan, adigana sidoo kale waxaa waa la jaan qaadaysaa. Wax ay gataan gadanaysaa, wax iska iibiyaan waa iska iibinaysaa. Okay, waxaa ku xig LP sniper. LP sniper maxaa waaye? Waxbaa la shiishaa. Maxaa la shiishaa? Marka coin intuu suuq uu soo gelin aabe, sniping ayaa lagu sameeyaa. Sniping marka muxuu yahay? Coinka suuqa ma soo gelin ama markaas ayuu soo galay, isla markii waxa waaye waa gadanaysaa sakamooyinka ugu horeeya. Dadaa jiro ay sidaasay sameeyaan. Dad faa'iido badan way ka sameeyaan, dadna way ku khasaaraan, sababtoo coinka wuxuu noqon doono ma ogtid. Okay, waxaa ku xig new pairs. New pairs waxa waaye coinanka oo cusub oo hadda suuqa soo galooyin. Meeshaanit xataa waa ka arki kartaa. Referrals waxa waaye referral code ayuu ku siinaa, linki waaye. Dadkii rabtid inaad dacwo u dirtid ay isticmaalaan botkan, linkiganit ayaa u diri kartaa. Settings waxa waaye waa meesha ugu muhiimsan oo waxyaabo badan aan ka bedeli doono. Waa soo noqonaynaa midkaaseti. Bridge. Bridge waxa waaye laba shay ayaa rabtaa marka inaad isku keentid. Waxaa rabtaa haysataa Solana, waxaa rabtaa Ethereum inaad ka dhigatid, bridge ayaa u isticmaalaysaa. Solana waxaa ka dhigi kartaa Ethereum. Withdraw waxa waaye markaa suuqan inta ka faa'iiday ama khasaara hataa wadaa ku jirto, xataa lacagtaada inaad kala baxdid, meel kale aa u dirsatid, waxaa leedahay marka withdraw, lacagtaada meel kale ayaa u dirsan kartaa. Waxaa ku xig help. Haddii su-aalooyin aad qabtid camal ama caawinaad aa u baahan tahay, help ayaa taabanaysaa. Jawaabooyinkaaga meeshaaseed ayay ku jiraan. Meesha kale u dambeeya waxaa waaye refresh. Haddii tusaalahaan lacag aad dirtay weli laakiin walletka wax ma iska bedelin, refresh ayaa leedahay. Balanceiga oo markaaseed kugu jiro ayuu ku tusnaa. Okay, waxaa ka bilaabanaa marka hadda settings ayaa tageynaa. Settings waa muhiim. Meeshaaneti standards ayuu ka imaadaa markii kow aad soo degsanaysid. Tusaale ahaan, kow waxa waaye luqad ayuu ku tusinaa. Luqad waxa waaye Ingiriis iyo Chinese. Haddaa af Chinese aa ku hadashid, Chinese ayaa ka dhigi kartaa. Haddaa Ingiriis aa ku hadashidna, af Ingiriisiga. Luqadda waxaa ku xig fast iyo turbo iyo customize fee. Maxaa waaye marka kuwaaseeti? Waxaa markaa gadanaysid waxaa laga qaadaa wax yar oo gas fee ah. Gas feega marka fast waxa waaye dhaqsi, turbo waxa waaye aad ayuu u dhaqsinaa, macnaha midkaaneti wuu kasii dhaqsi badan yahay. Midkan turbo ayaa dadka badnaan ay isticmaalaan, midkaasita ayaa ka dhigan kartaa. Waxaa.
Waxaa gas fee wax yar ayuu laga qaadaa maadaama uu Solana oo gas feegiisi raqiis uu yahay. Okay, custom fee. Custom fee waxa waaye labadaba maratid hartaa wax kale, ama inaad badisid ama inaad yareysid, custom fee ayaa ka dhigi kartaa. Wixii markaas gas fee adiga rabtid ayaa meesha ka dhigaysaa. Buy settings. Buy settings haddaa taawno, meeshaanet ayuuna keenaa. Waxaa ugu yar tusaale ahaan markii kuwa furaysid 0.5 oo Solana ah, laakiin aad haddaa rabtid waa bedeli kartaa. Tusaale ahaan waxaa ka dhiganaysaa 0.1 oo Solana ah. Haddii rabtid waxaa ka dhiganay 0.5 oo Solana ah. Marka adiga ayaa controlaya. Okay, tusaale ahaan hadda waxa ugu badan waxa waaye 10 Solana. Haddii rabo waa bedeli karaa, waxaa ka dhigi karaa meeshaaneti 20 xaba Solana. Okay, hadda saa ujeedin waxaa waaye meesha 10-ka ah uu isbedelay, 20 xaba Solana ayuu noqday. So marka waxaan rabo inaan gato, kuwaanid ay soo baxayaan. Waxaa ugu yar 0.1 oo Solana ah. Haddaan rabo midkaasit ayaa ka doorna. Haddii wax badan aan rabo, tusaale ahaan 5 Solana, 5 Solana ayaa taabanaa. So waqtiga ayuu ii save gareynaa. Buy slippage 15, okay waaye midkaani, sidaas ayaa lagu dhaafaa. Sidoo kalena sellka waxa ayaa laga bedela asagana. Marka aad rabtid tusaale ahaan 50% inaad iska gadid, 50% iyo 100% waaye. Haddii 50% aad rabtid, 50% ayaa taabanay, 50% ayuu ku gadaa. Haddii rabtid 10%, meeshaasid waad taabanaysaa, waxaa ka dhigaysaa 10, 10% ayuu markaasid ku gadaa. Haddii rabtid 100% waaye, coin aa ku jirtaa, 100% haddaa rabtid inaad iska gadid, 100% ayaa taabanay, kulli wuu ku gadaa. Okay, waxaa leenahay slippageka sidiis ayaa ku dhaafeynaa. Back. Okay, meeshaanid Mave Protect waxaa sayt waxa waaye sidiis ayaa ku dhaafaysaa. Auto buy. Auto buy marka maxaa waaye? Auto buy marka address ayaa soo qaaday, botka ayaa u diraysaa, isla markaasaa ku gaday. Waxa waaye ma soo naqan kartid, confirmation wax dhan la isweydinaa meeshaas. Waa diri addresska, wixii adiga markaas aad ku bargaraamaysa ayuu ku gadaa. Tusaale ahaan waa ka shaqaysiineynaa, cagaar ayuu naqanaa. Off hadda, on haddaa ka dhigna, cagaar ayuu naqanaa. Buy amount 0.25 waaye. Address haddaa soo qaado oo meeshaan aan geliyo, isla markaasaa ii gadaayo, 0.25 oo Solana ayuu ii gelinaa wax aniga markaaseed aan geliyo. Haddii rabo customize ayaan ka dhigi karaa. Waxaa leeyahay coinka aan kuu soo diray liquiditygiisa hadday tahay 10,000 camal ii gad, hadday ka yar tahay ii gadan. Max market cap camal, market capkiisa hadduu yahay 1 milyan, hadduu ka badan yahay ii gadan. So 1 milyan ayaa ka dhigaa maxkiisa. Slippagekan waxaa 35, caadi waaye. Haddii oo aad rabtid inaad iska kansha dhow, waxaa la leedahay off, kadib aad dimaa. Okay, dib ayaa u naqaneynaa. Mave Protect waaseed waxa waaye secure waxaa seed waaye, laakiin anaga trade haddaa isticmaalan uma baahni. Auto sell. Auto sell waxa waaye si automatic hadaa rabtid inaad wax iska gadid. Tusaalaan auto sell ayaa leedahay, meeshaanid ayuu ku keenaa. Waxaa rabtaa tusaale ahaan take profit camal, coin ayaa gadatay, coinkaaseti 100% ama 200% ayuu ku kacay. Waxaa rabtaa marka inaad iska gadid, waxaa jir qaab aa u gadi kartid take profit. Tusaalahaan hadda take profit haddaa dhahno, wuxuu tusaa enterprise change. Auto sell haddii tusaale ahaan 10% ama 20% uu gaaro, wuu iska gadaa. Haddii rabo 50% dhahaa, 50% hadduu gaaro, asaa si automatic ah isgadaayo. So uma baahni in imaado oo aan gado. Slippageka 25% ayaa ugu dhaafi kartaa. Confirm trades. Confirm trades off waaye, saa ujeediin. Waxaa waaye markaa waxaad rabtid inaad gadatid, automatic ahaan uu ku gadaa. Haddii aad dhahdid cagaar aad ka dhigtid, wuu ku weydiinaa martaa coinkanid inaad gadatid. Laakiin haddii oo botadka isticmaalisid, off ka dhig, sababto ah maratid micnaha xaartaa si ciyoob dheer ah inuu coinka lagu gado. PnL waxaa waaye profit and loss, faa'iidada iyo khasaarada sawir ahaan ayuu kuu tusnaa. Haddii 100% faa'iida, 5% minus aa ku jirtid, meesha ayaa ka arki kartaa. Chart preview waxa waaye coinka aad gadanayso ama coinka aad gadatay chart ahaan inaa lagu tuso. Haddaa rabtid waa taaban kartaa, chart ahaan ayaa lagu tusaa. Show and hide tokens waxa waaye coin ayaa gadatay, rug pull ayaa kugu dhacay, marka coinkaas inaa lagu tusi maratid, macnaha waxaa dhahaysaa hide coinkaas aliga qari camal. Wallets, tusaalaan wallets haddaa taabano, meeshaanid ayuuna keenaa. Haddii aad haystid wallet oo Phantom ah, waxaa rabtaa meeshaanid inaad ku isticmaashid walletkaaseti, private keygas ayaa soo qaadaysaa. Import Solana wallet ayaa leedahay. Walletkaaseti private keys inta haddaa gelisid, inta ayaa ku isticmaali kartaa walletkaaga oo Phantom ahay. Export private key, inta xataa private key ayuu leeyahay. Kan haddaa rabto waa qaadi kartaa, Phantom ayaa geysan kartaa. Lacagta inta kugu ku jirto Phantom ahaan ayaa ku isticmaali kartaa. Private keygana ayaa qaadaysaa, waxaa leedahay import private key ayaa gelinaysaa, walletkaaga Phantom ayaa ka arki kartaa. Okay, saa ujeedin laba address ayuu tusinayaa. Mid waxa waaye Solana, midna waxa waaye Ethereum. So walletkanet ama botkanet wuxuu leeyahay laba address, mid Ethereum ah iyo mid Solana ah. Okay, Bolt waxa waaye waa botkanet wuu kasii dhaqsi badan yahay, wax walba ciyoob waaye. Haddii tahay whales camal ama dad badan inaad la jaan qaadid camal, sniping waxaas aad sameynaysid, another level waaye. 25 xab Solana camal haddaa haysatid, kan bot waa Bolt ayaa isticmaali kartaa. So wax walba easy waaye, dhaqsiyaa badan yahay. Midka kale ku xig waxaa la yihahdaa simple mode. Waxaa laga yaabaa hadda waxaanid xogo inay kugu adag yihiin oo aad fahmoonin camal. Waxaa rabtaa marka wax simple ah. Tusaale waxaa leedahay simple mode. Wixii hadda guduudkii waxaaseed ahay xoogaa way kala yaraadeen. Saneed simple waaye, qofku wuu akhri karaa, wuu fahmi karaa. Buy amount to sell, slippage, waxaase dhan inta ayaa ka bedeli kartaa. Haddii rabtidna advance ayaa ka dhigi kartaa, sidaaneed ayuu ku noqonaa. Okay, dib hadda u noqono. Tusaale ahaan wax ayaa rabtaa inaad gadatid, sidee ku gadanaa? Marka waxaa leedahay buy. Buy markaa dhahdid, meeshaanid ayuu ku keenaa. Wuxuu ku leeyahay "Enter token symbol or address to buy." Waxaa soo qaadaysa addresska oo coinka, ama haddii kale magaciisa hataa symbolka magaca loo soo gaabiyo haddii aad gelisid, asaa ku gadaa. Tusaale BTC haddaa dhahdid, coinka oo BTC la dhahay ayuu ku gadaa. Haddaa rabtidna wallet addresska ayaa gelinaysa ama coinka addresska. Tusaale ahaan coinkanit ayaa rabtaa, waxaad tegaysaa DEX Screen ama DEX Screener, coinka aad soo qaadanaysa oo adiga aad rabtid inaad gadatid, coinkaasid ayaa meeshaan gelinaysaa. Markaa gelisid, asiga ayaa kuusoo qabanayo. Saa ujeedna waxaa swap ayuu leeyahay. Haddii rabtid coin kale ayaa ku bedeli kartaa, limit haddaa rabtid u sameysan kartaa, DCA ayaa sameyn kartaa. Haddii rabtidna buy ayaa dhihi kartaa. Tusaalahaan 0.1 coinkanit igu gad. Coinka ayaa taabanaa, isla markii asiga ayaa ii gaday. Okay, haddii rabtid inaad wax iska gadid, asiga sidoo kale sell ayaa leedahay. Sell markaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay hadda waxaa waaye "You don't have in token", ma hayste. Haddii token aan haysto uu isoo saaraa. Waxaa leeyahay marka sell, wuu ii gadaa marka. Okay, dib haddaa u noqono. Tusaale ahaan positionka waxa waaye markii oo coin aad gadatid camal, waxaa rabtaa inaad ogaatid khasaarada iyo faa'iidada, meesha ayaa taabanaysaa. Haddii coin aad gadatay wuu ku tusinaa. Marka limit order maxaa waaye? Marka limit order haddaa taabatid, limit order sida ku active gareynaa? Is active maaha. Meesha buyga markaad tagtid ayaa meeshaan ka active gareynaysaa. Tusaalahan adresska ayaa u diraysaa oo coinka. Waxaa leedahay marka limit order meeshaanit waaye. Marka target price, targetka aad rabtid, expires, hal maalin uu dhacayo, hal maalin gudihiisa haddii oo targetkaas uu gaari waayo uu iskansalaa. Kadib waxaa leedahay create order. Kadib waxaa waaye asaa ayaa kuu gadaya. Okay, haddaa dib u noqono, buy aan dhahno, meeshaan waxa waaye adresska ayaa gelinaysaa coinka aad rabtid inaad gadatid. Haddii rabtid DCA inaad rabtid inaad ku sameysid, sida ugu sameynaysaa? DCA ayaa taabanaysaa. DCA haddaa rabtid, waxaa waaye meeshaanit waaye interval, haddii xilliga aad rabtid, tusaale ahaan 30 daqiiqa camal, mar walba inuu DCA ku sameeyo, duration hal maalin, 30 daqiiqa walba halaaseed igu gad ayaa leedahay. Minimum price, lacagta ugu yar uu gaaro. Tusaale ahaan coin ayaa rabtaa DCA inaa lagu sameeyo, hadda wuxuu maraya 50 centi. Adiga waxaa rabtaa 20 cent hadduu gaaro inaad DCA laga joojiyo. Waxaa dhigaysaa minimum 20 centi, maximum $1.20. Waxaas wixii u dhexeeyo asiga DCA ayuu kugu sameynaa. Marka DCA saaseed waaye. Dollar cost average waxa waaye xiliyo badan oo kala duwan, sicir kala duwan ayaa wax ku gadanaysaa. Copy trade waxa waaye meeshaanita ayaad taabanaysaa. Copy trade saa ujeeda, midka cagaarka waxa waaye active waaye laga wadaa, midka kalena waxa waaye paused oo ma shaqeynayo. Haddii rabtid qof inaad copy gareysid, waxaa leedahay new. New markaad dhahdid, waxa waaye meeshaanid ayuu kusoo saaraa. Tag waxa waaye magaca qofka, qof oo tradingka ku fiican ama walletkiisa magaciisa ayaa ku qoraysaa. Waxaa leedahay camal good trader. Target wallet, walletka adresskiisa ayaa meesha gelinaysaa. Qof walba wallet ayuu leeyahay. Walletka haddii inta aan geliyo, wax walba aad trade aad sameynaysid, anigana waa kula sameynaa. Buy percentage waxaa waaye 100%. Tusaalahaan hal Solana ayaa haystaa, walletkii hal Solana ayaa ku jiro. 100% Solanayga hadduu qofkaas wax u gato, anigana waa ula gadanaya. Copy sales, yes, waxaa waaye haddii qofka aan copy gareyno hadduu iska gado, anigana waa iska gadaa. Haddaa rabtid maya ayaa dhihi kartaa. Hadduu as iska gada, adiga loo haysanay, xilliga adiga aad rabtid ayaa gada kartaa. Buy gas waxaa waaye gas feega waaye 0.0015. Slippage waxaa waaye 115, asigan okay waaye. Kadib waxa waaye add ayaa leedahay, active ayuu kuu noqonaa. So qofkaasi adiga copy trade gareynaysid wuxuu ad si sameeyo, adigana waa la sameynaysaa. Okay, LP waxa waaye coming soon waaye, mar dhow ayay imaanayaan. New pairs, new pairs haddaad daawatid, wuxuu ku tusinaa meeshaaneti coinanka hadda cusub oo soo degtay. Not locked ayuu ku leeyahay, not locked, locked haddii waxa xiran yihiin LP-ga. Upcoming launches waxa waaye.
Kuwa oo soo socda weli soo gelinin. Marka coinyaashan inta daarid inaad gadid, waa taabanaysaa, waa gadan kartaa. Haddii rabtid dib ayaa u noqonaysaa. Waxaa leedahay referrals. Referrals waxaa waaye markaa rabtid qof inaad dacwo u dirtid, linkiganid ayuu isticmaalaa. So linkiga ayuu kusoo galaa botka rasmiga ah. Botad badan oo fake ayaa jiro. Settings waxaa waaye meesha haddaan soo sharaxan, haddaa rabtid buy iyo waxaas idina wax ka bedeshid. Bridge haddaad taabatid, tusaale ahaan bridge haddaad taabatid, wuxuu keenaa meeshaaneti. Sol to ETH waxaa waaye Solanaga waxaa ka dhigi kartaa Ethereum. Haddaa rabtid all Solanaga dhan Ethereum haddaa rabtid inaad ka dhigtid, all ayaa leedahay, waa gadanaysaa. Haddaa rabtid tusaale ahaan 0.1 Solana waxaa rabaa Ethereum inaad ka dhigo, custom ayaad dhigaysaa. Waxaa gelinaysaa marka halihii Solana aad rabtid inaad Ethereum aad ka dhigtid. Haddii rabtid tusaale ahaan Ethereum ayaa walletkaaga ku jiro, waxaa rabtaa Solana inaad ka dhigtid, waxaa ka dhigaysaa, meesha ayaa taabanaysaa, Ethereumka Solana ayuu noqonaa. Marka haddaa Solana Ethereum u ahay, hadda Ethereum Solana waa Ethereumka waxaa isku bedelayaan Solana. Okay, custom waxaa waaye wixii adiga rabtid. Haddaa rabtid inaad ka dhigtid 0.1 Solana ama Ethereum ama 0.1 Ethereum Solana inuu noqdo, meesha ayaa ka dhigaa. Cheapest and fastest waxaa waaye bridgeka la sameynayo, ma waxaa rabtaa midka ugu raqiisan mise waxaa rabtaa midka ugu dhaqsiyaha badan? Kuwa qaarkood sakamooyin ayaa qaadanayaan, kuwa qaarkood daqiiqadooyin. Marka cheapest waxaa waaye kuwa ugu raqiisan. Kuwa qaar waxaa waaye $5 ayaa laga qaadaa ama $2, kuwa qaarna waxaa waaye sentiyaal ayaa laga qaadaa. Meeshaanit ayaa ka bedeli kartaa. Marka haddii rabtid cheapest ayaa ka dhigi kartaa, midka ugu raqiisan. Haddii kalena fastest, midka ugu dhaqsiyaha badan. Okay, withdraw waxaa marka aad rabtid inaad wax dirsatid, tusaale ahaan select the network to withdraw from. Haddii rabtid Solana lacag ay kugu jirto, aad rabtid Phantom inaad dirsatid, Solana ayaa dooranaysaa, kadib walletkaaga ayaa gelinaysaa. Haddii rabtid Ethereum ayaa ka dooranaysaa, walletkaaga Ethereum ayaa lacag u dirsan kartaa. Okay, haddaa dib u noqono, waxaa jira sidoo kale help, caawinaad. Haddaa rabtid meeshaanit ayaad aawanaysaa, wixii caawinaad ee su-aalooyinkaaga jawaabooyinkiis badan meesha ayaa ka heleysaa. Refresh waxaa waaye inaad refresh ku sameysid pageka hadda aad ku jirtid. Halaas uu ahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.